Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Kolley anugu waxaan noqonayaa qolada af Soomaaliga ku hadlaso, waxaan ka baqanayaa qoladaa dhallinyarta inay igu tidhaahdo sadaqa Allahu alcadiim haddaan luqadii ku hadlo waaweynida af carabigahay. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada, waabeeye, mayor ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, siyaasiyiinta joogta, inamada iyo hablaha jooga, jaaliyadda quruxda badan leh halkan joogta, iyo dhammaantiin intaanan xusinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, marka la eego taariikhda inaga dhexaysay Sacuudiga iyo Somaliland khaasatan, waxay ahayd arrin, waxay ahayd waqti aada u dheer. Markii uu soo gelayey Malik Cabdicasiis, uu soo gelayey Sacuudiga, waxaa la socday raggii la socday waxay ahaayeen dhowr iyo soddomeeyadii. Waxaan is idhahdaa caawa haddaad halkan ka tagto, haddaad laba ka tagto, waa inamadii u awoodahayeen bay qaar fadhiya maasleeyo waa lagu qabsan doonaaye. Laakiinse rag badan bay ahaayeen waqtigaa ilaa qabsashadii ay waddanka qabsanayeen, rag badan oo dee taariikhdaa ku jiray oo la socday baa jira. Run ahaantii, Soomaaliya inagu waxaynu ku kala duwannahay xidhiirka dhaqaalana. Halka neefka madow laga neefka madaxa madowla laga dhoofin jiray waxay ahayd Berbera. Maanta inuu taagannahay caawa Hargeysa iyo Muqdisho laba xafladood baa ka kala dhacaya. Muqdisho waxaa ka dhacaysa tii safaaraddii Iiraan in maanta laga furay oo caawana xafladeedii la qabanayo. Maanta innaguna waxaynu u dabaaldegaynaa oonu walaalahayn jaaliyadda la xusaynaa inaanu Sacuudi Arabiya. Markaa waxaanu leenahay Sacuudiga, Sacuudi Arabiya, Malik Salmaan iyo inankiisa walahdiga, sidaa u kala duwantihiin idinkiiyo Iiraan, iyo annaga iyo Soomaaliyana u kala duwannahay. Run ahaantii, waxaan uga mahadnaqayaa oo maanta guddigii socday aanu isla eegnay cusbitaal Hargeysa laga dhisayo, cusbitaalkaasoo loo bixin doono Malik Salmaan. Annaguna waxaanu qaabilnay inaanu dhulkiisii aanu u diyaarino, una diyaar yahay, maantana aanu samaynay wixii documents loo baahnaa. Maadaama ay saa inoo sameeyeen, annaguna waxaanu isla garanay wafdigii madaxweyne ku-xigeenkeena si uu soo dhaweeyeen, cilaaqaadkeennuna soo wanaagsanaanayo, saddex waddo inaanu magacyada u bixinno: mid Malik Cabdicasiis, midna aan u bixinno Malik Salmaan, midna Ulahdiga. Iyaguna insha Allahu tacaala dhaqaalihii lagu dhisayey ay nagala qayb qaataan. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.